Halista gaadha buu ahaa Muuse. Yaa inaan yaroon kelmad odhan oo waxba odhan oo yidhi dowladda adeerkii xidhaan, in adeerkii xidhaan, oo waxaan ku iri oo dalkii oo Garxajis oo dhan xidhaan baa kelmad yidhi xidha xidha. Yaa oo yaa kaa jirsan haddaad xidhid, yaa kaa jirsan adeer tii Muuse lagaga tuuree. War adeer ka daa wadanka adeer. Yaa san 7 bilood baa dadkii lagaga horkeenay. Ilaahu maanta doorasho yaa Muuse u qabta. Ilaahu Muuse iyo Cirro maanta yaa tartasiya. Wallaahi oo bilaahi oo tala hal qof inaan Cirro cod ugu xirriday Garxajiska xitaa cadhaysan baan coda siinin, habad codo lama siiyo. Ilaahu yaa Muuse maanta yaa sanduuqa dib noogu soo dhiga, yaa sanduuqa dib noogu soo dhiga, war yaa sanduuqa dib noogu soo dhiga adeer. Kaasuu 5 sano dambe haddana doonayna la doorto. Oo maxaa lagu dooranayaa? Mareeraan jeclaaday baa lagu dooranaya iyo talaama garanayo. Kaalay Muuse, khamiis cad baan xidhanaya, kaale khamiis cad soo xidho. Muuse ii kaale, ii kaale, kaale khamiis cad soo xidhana, mid baa soo xidhanaya, khamiis cad baan soo xidhanaya, adna ii kaale mid cad soo xidho. Waxbaan ku weydiinayaa dee waddanka waxaas ma maamulayaan yaa adeer? Oo waddanka waxaas sicday maamuli mayso adeer. Yeena yaro yeena haldoorka Garxajisoo la xidhxidha, wallaahi baa ku dhaartay inaad waxba ku maamulaan Ciro. Waddanku halkaa uu maray buu gelaya. Waxaan leenahay wixiis haysto isku adkeeya baanu leenahay annaguna. Wax allaala wixiis haysto isku adkeeya aanu leenahay. Ma ducaynayno, ma ammaanayno, war wixiis haysto isku adkeeyaanu leenahay oo Ilaahay ha isku sii xidho yaa adeer, waxba kala furmin. Imaaraadka hadduu tago sidaan u amba beri buu ka tegey Imaaraadka. Wuxuu ka tegey odaygan DP World haysta ayuu ka tegey, maogtay safarkii ugu horreeyey odayga BB odaygaasaa ka horreeyo Imaaraadka ku sugayey. Waa la waayay Ciro, meel alaba jaaray cirib dhiga, Dubay buu ku lumay. Imika maalintii dhaweyto odayga yaraa Imaaraadka kaalay, adaa wadada garanaya, kaxee, kaalay, kaxee, waa la kaxaynay. Ya waxaan leenahay war hal wax allaala waxay dadkaasi haysta waxaa leenahay isku adkay. Nin oo meeshaa doonaysa yaan lagaa dhaqaajin baan leenahay. Nin walaba meeshaa doonaysa yaan lagaa dhaqaajin, adigaa leh. Walaa Ciisaanan odhanayn fadhiista, walaa Samaroon baan odhanayn daaya, walaa Cali kalaanan odhanayn isku adkeeyaan leeyahay. Nin walaba waxaa doonaysa adigu gaadh. Ya meesha ma nin walaba, ninkii walaba waxaad wadatid gaadhsii adeer. Anigu cidna ma odhanayo, ducana ma duca ma wado, habaar iyo duca toona odhan maayo. Waxaan leenahay nin qof walaba isku adkeey waxaa isku wadaa. Ya Muusena waxaan leenahay taliyaha ninka tale kusoo moodayay, mar hadduu xusbigaaga hoosta lagala galay uu kuu soo celin. Maanta Muuse wuxuu yidhi xusbiga ii soo celi adeer. Maxamed Kaahin iyo aniga soo imaad iman sooma doonaysid talo soo adiga kolbay igu soo cararaya, ii soo celi xusbigaygii buu ku yidhi. Oo nimankan odayaasha xume hoosta kaa soo galay eri oo soo eri iyo aniga horkan aniga ii imanayaan, soo eri buu ku yidhi. Dee wax laga yaabo horta inuu eri yidhi dhaaf ordo, Muusan Muuse ka maarmi maayee, iga taga Kaahin iyo Samaalo, iga taga buu odhanay. Ya Kaahin iyo Samaalo iga taga buu odhanay. War Kaahin iyo Samaale wallaahi bad bay galeen. Ya bad bay galeen adeer, Kaahin iyo Samaale bad bay galeen. Sababtoo ah dee meelan amni meesha marka maaragtay taladeeda iyadu wadato cid kale u baahnayn baa ayaa magan la weydiistaa. Ninkaad ka soo carartay haddaad kii jeclaa tahay magan igeli igee ka hor saaxiibkii yaa aad magan istahay weydiiso. Dee adeer magan cidi ku siin mayso. Waa walaalkiiba Maxamed Kaahin iyo walaalkiiba u tageen, waxay u tageen walaalkood Muuse, walaalkiiba u tageen. Inaan Muuseba ka maarmay ayay magan weydiisteen. Yaa aroortuu soo eriyaya, aroorta ayuu soo eriyay odhanaya dhaaf Maxamed Kaahino, Muuse maanta la kulmayo waa kama maarma, Muuse iga taga buu odhanaya Muuse. Yaa Muuse iyo Maxamed Kaahin markii joogsaday iyo Muuse, dee Cira Muusuu qaadanaya. Sababtoo ah Muuse wuu ku nafisaa, Muuse waxbuu weydiistaa, Muuse wuu tagaa, Muuse marya isku adag bay soo xidhaan, dabeetana meel baa igu sawir ay iska duubaan. Yaa laba wiig markuu ka baqa, wiiga saddexaad waa Muuse. Markaas inaad Kaahin iyo weligaanba Muuse isjeclaysiiyo arrinaan idinka idi joogin ina Kaahinoo ka hada Baarama hodhaal Cabaas hodhaal FAPVVIP aa dhisateen, nabad baa haysataan, waa seexataan, waa soo toostaan, waa jiifsataan, waa shaqaysaan. Wax ayaa kuu diray Maxamed Kaahino?
Maxaa hudheelka five starkooda iyo jaamacadooda iyo hudheelkooda iyo seexashadooda adiga badaa maxaa ku geliyey? Ma ammaan buu Cira kugu jeclaanaya? Yaa carar wakaasi xusbiga Wadani waxaa keenta maalintii Muuse isku haystay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ahaa ee madaxweynena Muuse ahaa ee Laascaanood iyo ciidankii iyo reerkaasi is haysteen, Harti is haysteen, car xusbiga Wadaniyo hadal sheegay oo yidhi Dhulbahanta fadhiista, hodheel five star haysataan iyo meel aad seexataan ayaa leedihi, haddaa heshaan beenaalana ma jirto. Muuse ku dhaliilaya lahaa weliba ciidanka adiga iyo shacabka isku dilayay kaartadooday lahaayeenoo lugtay qabanayeen. Ya Maxamed Kaahin, maxaa hurdada kaa galay iyo jiifka reer Boorama dhex taala? Ma ninku haysta reer u ammaanaysa? Ninka ile waa ku haystaa, waan ognahay inuu Cira ku haystee oo halkaad u joogtidoo laba dameer weeye, waa laba ey weeye. Maxamed Kaahin iyo Samaali waa laba ey oo Muus oo Cira haysta weeye. Ya laba ey oo Cira haysta weeye. Ya marka waa kaa xusbiga dhaliilda xusbi mucaaradaa tahe, dhaliil xukuumadda Ciro, dhaliilda xusbigiis iyo talaxumada Muus Ciro dee dhaliil adeer oo jaaniska ha iska beerdarayn. Inta Ciro ka baqanaysa, inta Muuse ka baqaysa. Muusena maanta wuxuu ii soo celi samaalahaygii iyo nimankii dameeradaydii yaryaraa ii soo celi buu ku yidhi, aan haysan jiray ii soo celi buu ku yidhi. Dameerkaygii, labadii dameera yaryaraa, dameerkii Maxamed Kaahin iyo dameerkii Cabdi Samaale aan haysan jiray ii soo celi buu ku yidhi maanta Muuse Ciro. Dee aroortiinu Ciro ugeeyaa laga in Muuse uu yidhaa iga ordayga taga baa laga yaabaa, sidii laba carruurooda gurigiisa la joogay oo aroortii soo eriyaya, dabeetana Muusena halkii uu diirka kaga saaraya oo dhee dhiga bahasha. Yaa magan weydiisateen Samaaliyo iyo Maxamed Kaahinow? Yaa maganta weydiisateen? Maganta yaa weydiisateen? Yaa u tagteen? Yaa isku hadlayseen? Yaa ka gabateen? Soo ma ahayn Ciro? Ciro Muuse kama, Ciro Muuse kamama maarmo. Magana cid idin siin mayso, meeshiinnii baa laydinku celinayay. Yaa soo maydaa soo dudin? Odaygiinii buu idin geenaya Muuse, Muuse idin geenaya Ciro aroorti. Xagee maxaa baddaa ku geliyey xukuumadda? Maxaad u dhaliili weyday? Mucaarad haddaad xusub mucaarad haddaad tahay, maadheydkaaga maxaad ugu dhaliili weyday talaxumaanta iyo basarxumada xukuumadda xuma jirecsan dhukurane gebigeeduba aan lahayn hogaaminta iyo kala saarista iyo xitaa dul ma laha. Dhaliil waxaa ku kelmadda la yidhaahay dhaliil ku ta cabaad kusii daynaysa. Ya haddaydaan inankayga yaraa noo soo dayni, wallaahi dhukure iyo baktigeeda waa jiidaynaa adeer. Haddaydaan Gabuuse soo dayn, baktigiinaanu jiidaynaa adeer. Xukuumad ma tiidin, dowlad maaha, xukuumad maaha. Waxaan xumaa jirecsanay dowladda aan hayne gebigeeduba nooca kalaa ee caqliga Muuse ku socsocota, caqliga Muuse Bixi ku socsocotaan talada lahayn. Haddaydaan soo diraada baktigiinaanu jiidan, anaga waxba nagama ka gelin. Hooyadiin iyo Garxajis boose, Garxajis baanu qanaano noo soo daaya inankayga yaraa, abwaankayga yaraa. Haddiidaan soo dawlay baktigiinaanu jiidayn, nacalaa aabihiin iyo xukuumadda xune meydkaa jiidaysaaba ku yaal. Maxaa naga gala adeer? Hadda noo soo daaya sarkaalkii yaraa ee abwaankii guuda Garxajis. Yaa Ciraanu ka jecel lahay dhammaan dowladda Ciro jiricsa, waxaan kaga kalsoonaan ka jecel lahay wallaahi bilaa talaa Gabooso yara ayaanu kaga jecel lahay adeer. Libaax halkaa noo joogo ha TikToka halkaa nooga doobiya dadkoo dhan. TikTok isagaa iska laha, ya isagaa iska lahaa adeer. Dhammaan reeraha cuqdad buu wada qaasiyey. Nacalaa aabihii ku yaal tireer wax allaale waxa reeree jooga TikTok nimaanu cuqdad qaadsiinoon hooyadii wasin kuma jirto. Yaa libaax, libaax shaashlabuu halkaan adeer noo doobiyo buu ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi libaax halkaan noo doobiyo ahaa. Waryaadhaheen, Habar Jecel saaxiibba ma lahaba, saaxiib maba lahaba Habar Jecel. Dad cuqdadaysan waa dadkii carruurtii hablahoodu dhaleen 7 jiradaha dilayay weeye. Habar Jeclo abtinimo kugu badbaadin maysa haddaad la joogtid oo reerkiina islaysaan oo Habar Jecel iyo Habar Yoorsimka hadday isdisho, hablaha yaryar Habar Jecla, carruurta yar Habar Jecla dhashay hadday Habar Jecla ula tagaan, way wada baranayaan sidii kuwii u Dhulbahante, way wada baranayaan. Abti ma laha, ehel ma laha, saaxiib ma laha, way ku qoslayaan. Waa dad wada cuqdadaysan bay ahaayeen.
Yaa nin Habar Jecla oo TikToka jooga oo Gaboose si xun uga damqaday inaanu jirin baa wallaahi ah. Dad xun oo jilcis oo xun oo waxa weye cuqdadaysan Habar Jeclo. Hadduu Gaboose waxaan adeer wuxuu ahaa laandheero, laandheera dhalo xaggaa taagan buu ahaa oo wada ciilay. War Habar Awasha la qaatay, Habar Awasha waa nasab, war Habar Awasha waa nasab, Habar Awasha waa nasab, nasab weeye. Harmiyaad waalanta, nasab weeye. Madaxweynka keere birliqa dhammaan Habar Awal. War Habar Awal waa dad caadiya, cuqdad ma laha. Reerka cuqdadaysan ee gebigoodaba inta TikToka joogta ku wada farxay Gaboose xadhigiisa waa Habar Jeclo, Habar Jeclo weeye. Ya inuu dhintay ay farxadeen, farxeen baad moodaysa. Show daduu ciilay oo cadaabay oo waxay wada xasuusanayaan nabarradii u geystay ayay wada xasuusanayaan. War atoor u ahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuqdada reerka u haystay Gaboose waan yaab. Dhammaan waxa TikTokarada halkaa jooga ee halkaa nala jooga dad cuqdadaysan xanuunsanayo wey. War Habar Jeclo waa nasab, Habar Awal waa nasab baa leeyahay, Habar Awal nasab weeye, way ka damqadeen. Yaa nin Habar Awale kuma farxin xadhigga Gaboose. Yaa war waxay halkan cuqdadaysan, bismillaahi raxmaan, nabarrada u geystay bay ka xanuun la muxuu nabarro waaweyn buu geystaan. Dee atoora halkaa bacdiisa dhigtay baa TikTokaada imanka ku eegi maya mee Garxajiskii uska gaha ee xukuumadda Cirro jeclaa nin way ku wada farxeen, iyaguna way ku wada farxeen. Ya maxaa iyagu waa cuqdadaysay, iyagu waa cuqdadaysay inuu haddii Cirro la taabto way ooyayaan. Wixii ooyi jiray, ya wixii ooyi jiray ee halkan joogay, ya wixii gaajadaha, maxaa la ooyaysaa? Gaajuu idinka reebay Ciro, ma gaajuu idinka reebay? Magac inoomuu soo kordhin, magacaabis inoomuu siin, faanna kumaynaa helin. Ma aakhiro abuurkii naga celinaya Ciro iyo xukuumaddiisa? Argaboosaa noo dhaamay adeer, halkaa bacda dhigan jiray adeer tuduuro qoray nacalaa aabihii ku yaal. Gaajaya gaajadu dhashay Garxaajis, gaajaya gaajadu dhashay, aclaa aabihii ku yaal oo sidii daba ooyayo lahaa kaalay kaalay kuwii u ciyaari jiray dadka hor keenay uu dhisay ayaa ugu xuma, kuwa ugu xun oo caayaya. Ya kuwii uu soo shaac saaray isagu uu TikTok ku soo shaac saaray uu lahaa war higa daba soconayo, inuu daba socday ilaa nin xiniyihiisa kore isagu iskani ma jiro. Ya nin inta Garxajisa halkaa joogta Gaboose mooyaan nin xiniyihiisa isku soo saaray ma jirto. Odo Gaboosa soo saara kuwii baa ugu darana caaye. Acalaa aabihiin iyo midgaha taaliin ku yaal, midgahu dhalay inaan Habar Jeclo ka sokayn. Haddii Ciro wax laga sheegay, ma Nebi Maxamed wax laga sheegay adeer? Ciro muxuu yahay? Muxuu Ciro yahay adeer? Ciro muxuu yahay? Ciro muxuu yahay adeer? War Ciro adeer, anagu dowladda Habar Awalo Ilaahay u barakeeyey oo waxaan ku abtirsin iyo ehelba raacday baan anagu aragnaa xukuumadda Ciro oo reer Ilaahay u barakeeyey aanu aragnaa adeer. Yaa oo maskaxdii ka noqotay Habar Awal, hogaamintii ka noqotay Habar Awal, magacaabistii ka noqotay Habar Awal, wax kasta Habar Awal ka noqotay, wax bixintii iyo aaminaadii Habar Awal ka noqotay adeer. Xukuumadda noocaas anagu aragnay. Wax kale ma wax kale ka digisaba Garxaj soo haysaan? Ya ma wax intaa ka gadisan oo dheeraad baa Garxaj soo noo sheegaysaan? Haddaad iminka aad noo sheegtaan wax ka gedisan ma sheegaysa intaan sheegay. Ya reer bu Ilaahay u barakeyn, waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo, waa intaasu. Anaguna ducada ma leenahay Ilaahay idin barakeeyo, laakiin kibirka naga daawan leenahay bahasha xuma dhukurane aan nafta lahayn, xukuumadna aan ahayn ee reeraha kale iska wada wataan. Waxaan leenahay adeer, naga fogooda adeer. Haddaad doonaysaan inaad dadku idinka fogaadaan, jilicsan iyo xukuumadna ma tida, xukuumadda xuma jilicsan ee dhukurane bilaa caqliga ah, caqliga Habar Awal sidata ee caqliga Habar Awal ku magacawdo, wax caqliga Habar Awal ku hogaamisa, caqli Habar Awal oo kaleba lahayn, aan Habar Awal caqli aan ahayn oo kale aan lahayn. Waxaan leenahay adeer, nabadgeli xukuumadda, nabadgeli baan leenahay adeer. Ageey dambe Garxajisma taagan kartid.
Maxaa noo kaa keenayaa adeer? Reerbada caqligeedu yahay kugu jiro, magacaabistooda kugu jirta, hogaamintooda kugu jirta, caqligii Habar Awale maskaxaysna ay kugu kaxaysteen ha kugu haystaane. Annaga dhibtaa noola imana naga taada. Tii Muuseanu ka diidnay, dhukurana ka yeeli mayno. Xukuumad xumo dhukuranoo jilicsan ka yeeli mayno adeer. Ninkii birta jeexayay tuu doonayay qorayay ayaanu afka qaban aanu joog adeer. Xeladaaba dhukura yaade. War intaas oo inta midaba fahmin. Laakiin anigu mid baan horta halkan kaga cudur daaranayaa. Niyow, anigu reerka ma jecel la kala guro, ma qabo dadka. Anigu rayi ahaan iyo caqli ahaan ma qabin baan ahay jaanis inaan reerka Bakar looga helaan. Wallaahi ma qaba inay helaan jaanis. Haddii laakiin heli lahaayeen baan anigu ku farxi lahaa. Meehi anigu dadka dee dadku waa kala aragti, qofba waxba aaminsan yihin. War aniga ilmo Ciro keliya hadday qaataan, ilmo Ciro keliya hadday qaataan waxaba, taas aniga farxadaya. Ya mid kalena hadalkiisa badda. Ya waxaan sheegayaa ninka jaanis, ninkii Ilaahay jaanis ugu fuliyo ee u fulo, waxaan doonayaa ilaan inay hadday doonaanba labadu dhalay si shantuu dhalayba ha ahaadaane, shantaasu 5 milyan dheera oo ilmo Ciro dhalay, shanteynanu dhalay Ciro haddii milyan dheeray noqdaan, dee intaasaa ga badan. Waa jaanis aan ka helnay. Cid kaloo Ilaahay u fududeeyena waaba alxamdulilah ayaan leeyahay. Ma fahanteen? Anigu laakiin taasaan sugaya. Anigu shan qof shanta inaan haddii milyaneer ay noqdaan, shantaas ay ka faa'iidaystaan si ilmo Muuse, dee waa alxamdulilah waan odhan lahaa. Laakiin jaaniskaaba laga heli maayo, Ciro lagama helayo. Miyada caqli kaleba ma laha. Waa caqli Habar Awal, waa caqli, waa magacaabis Habar Awal, waa wax wey aaminad Habar Awal. Wuxuu Habar Awal ma aaminays, muu aaminsan yahay ninkani. Ninka wax bixiya waa Habar Awal, ninka wax hayaa aaminkii waa Habar Awal, ninka talada bixiya waa Habar Awal, ka la weydiiya waa Habar Awal, ka loo tagaa waa Habar Awal. Marka xukuumaddan caqligeedu waa Habar Awal yahay ee jilicsan. Heedha jaaniska inaan lagama helin baan u qabaa. Ee dadka Ilaahay jeclaysiiyey ee Ilaahay de malabka uga dhigay, kuwaas haddana jaanis labaad kula helaya baan qabaa. Marka anigu taa waa kaga duwanay dadka. Waxa isleeyahay, war aniga hal qof hataa haddaan shanta sano haya, haddaan hal qofoo milyaneer ka faa'iidno, taasaaba wax noo ah. Laakiin inaan lagama helin baan u malaynaya. Lagama helayo, lagama helayo adeer. Isagaa jaaniskaa bixinayaba, isagaa bixinaya. Waa mid waa bahal inkaaranoo dadka lagu itixaamay, ya dadkaa lagu itixaamo, isagaa jaaniska bixinaya. Waa Muuse khamiis cad buu Muuse usoo xidhay, isaguna khamiis cad buu xidhanaya, isunbuu soo hor fadhiisanaya. Xukuumad gebgeeda caqliga Muuse weydiisanaysa, oo caqliga Muuse aad weydiisanaysa, Ciro aan kugu jirin adiga muu waddanka ku hogaamiye? Shalay buu cidlo taagnaaya. Ya muxuu ku hogaamin waaya adeer?
Waraad baa kuu salaamaya abaan dule.
War ayaalow, soo dhow walaal.
Waar waxaynu doonay magarana wax Ilaahay nacaynu dooranay. Allah maxaad waxaa u hadashay? Allah maxaa hadal inaga tegey? Ilaahay ku dhaaf. Waa la baxsanaya dadku, waa baxsi. Ma garata? Waxa kaaga daran raggii xagjirka ahaa ee waxba lagu leeyahay waanu ku dilaynaayo, intaanu ku dilno ayaan weliba odhanaynaa Subeer Awal baa dilay.
Asalaamu calaykum Maxamed, waad mahadsantahay adeer.
Haa, soo dhow, soo dhow walaal. Ayaan leeyahay, soo dhow.
Imanka hawshaasoo socoto, waxba laga baqayaaba raggii xagjirka ahaa ee odaygan Xumaafi Cayaadka u taageeri jiray in lagu yidhahdo waxba ku dilay baa qoladii Subeer Awal berigii mucaaradka aad ku ahayd oo la wanjalo inta Garxajisku dilaan, ma garata?
Waa.
Marka imanka ceebta dhacday baa waxay tay dhallinyaradii Garxajisa shalay meesha wada socotay isku mabdiga ahayd ee Madanaafi Caaye taageeri jirtay ayaa maanta la isku adeegsanayaa oo muxaafid iyo mucaarad isku ah, oo wax weyn hoos isku wada basaasaya oo hoos isku wada xidhaya oo is wada dhibaateynaya oo is wada oo maanta kala shakisan, ma garata? Marka waa qofkaa mudka galdhaba soo galay. Xaaladdu way xuntay. Waxa cajiibka ee la yaabka ee la qaada waa xadhga garya gardaba waxbaa la xidhaa. Qofka tuugi markuu xado ee la xukumaya maxkamad la saaro, lama idhaahdo beritole waxaa wax ma xadi kartid, lama idhaahdo. Dembigaa lagu haystaa lagu xidhaa. Waxba lagu leeyahay maba hadli kartidba, wax ma mucaaridi kartid, juuq ma odhan kartid.
Bal adeeg, waa warqad baa lagaa qoraya qofka, aabbaha baa loo yeedhaya amba hooyada, aabbaha hadduu dhintay adeerkaa baa loo yeedhaya. Waxa adduunyada lama arag xorriyata qowlka intaa leeg ee inta qof la qabto la xidho. Qofka haddii la xidho dembigiisa lagu qaado, laakiin berri toole ma hadli kartid oo media ma soo fadhiisan kartid. Dee weli meele ka dhacda maynu arag. Waa dhaqankii Siyaad Barre uu kaga tegay odagan.
No.
Odagan afka caayada leh.
Siyaad Barre muu aqoon ba warqadan qora, muu aqoon, waaba sheeko dheeraad oo kalaa.
May, warqadda waxaa jiri jirtaa mid diiwaangelin lagu.